Dhoolacaddeyntaadu waa waxaan ku noolahay wakhti xaadirkan. Waxaad xadday qalbigayga, mana rabo inaad ii soo celiso. Adigaan kugu dhex dhumay, mana rabo in laga kaa soo dhex helo. Waxaan hayaa sababo badan oo aan u dhinto, laakiin mid un aan u noolaado, taasina waa adiga. Waxa keliya aan rabo inaan khabiir ku noqdo waa adiga un inaan ku jeclaado. Waxaad sidataa furaha wadnahayga, gebi ahaanba cid kale ma furi karto. Waxaan rabaa oo keliya saddex shay: indhahaaga oo aan ooyi doonin, bishimahaaga oo aan been sheegi doonin, iyo jaceylkaaga oo aan dhiman doonin. Waxaan ku siin lahaa wax walba oo aad ku dhoolacaddayn karayso, sababtoo ah dhoolacaddayntaadu waxay ii ifisaa qalbigayga. Isii wadnahaaga, sababtoo ah kayga mar horaan ku siiyey. Waxaad sabab u tahay inaan dhoolacaddeeyo iyo inaan faraxsanaado. Waan ku jeclahay. Magacaaga ayaan ku qoray samadda, laakiin dabeesha ayaa qaaday. Magacaaga ayaan ku qoray ciidda, laakiin hirka ayaa qaaday. Magacaaga ayaan ku qoray qalbigayga, weligiisna waa uu ku qornaan doonaa. Waxaad tahay xiddiga ugu iftiinka badan ee ifiya nolosheeda maalin kasta. Adigu waxaa laga yaabaa inaan kuu ahay hal qof, laakiin anigu waxaad ii tahay adduun. Nolosheeda waxaa buuxdhaafiyey riyo maalmeed. Waxaan isku dayay inaan joojiyo inaan adiga kaa fikiro, balse taasi waan ku fashilmay. Hadda waxaan u baahanahay jacaylkaaga, waana kuu xiisay. Waan ku jeclahay. Tani waa waxa ugu yar ee aan ku dhihi karo. Waxaan rajayn inaan cabbiri karo dareenka dhabta ee aan kuu hayo. Waxaan kugu jeclahay wax kasta. Waxay dhaheen jacayl lama arki karo, waa la dareemi karaa oo keliya, laakiin dadkaasi way qaldanaayeen. Waxaan arkay marar badan. Waxaan ka arkay jacaylka dhabta indhahaaga, waana waxa ugu quruxda badan ee aan arkay weligay. Waan ku jeclaaday, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligay. Waxaa jira laba xilli oo aan rabo inaan adiga kula joogo, hadda iyo weligeed. Ma jiro wax aan hadda la barbardhigi karo farxadda aan wakhti xaadirkan dareemayo, oo ah haysashada qof adigoo kale ah. Haddii aad ahaan lahayd buug, waan ku akhrin lahaa oo ku akhrin lahaa maalin weliba. Waan ku jeclahay qalbi. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kaa ilaalin doono xumaanta adduunka oo idil. Keliya waxaad iga ballanqaadaysaa inaad ila joogi doonto mar kasta. Waan ku jeclahay. Haddii aan ku soo waco, micnaha ma aha inaan iska kaa soo wacaye, balse qalbi aad yeelatay oo kuu xiisay baa codkaaga rabaa inuu maqlo. Qalbigaygu waxuu ku qaboobaa aragtidaada, indhahayguna waxay ilinta daadinayaan marka aad hab i siiso oo aad ii sheegto inaad ii jeceshahay. Haddii aad xiisaynayso ereyo jeceyl oo soo jiidasho leh ama in ka badan inta aan halkan ku soo gudbiyey, fadlan subscribe saar channelkan si aanay kuu dhaafin.